الله أكبر، الله أكبر.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Waa madrasatu Muxamed sala allahu calayhi wasalam oo ina leh
Soomaalaay, u kaalaya dhaxalka rasuulkeenna suuban sala allahu calayhi wasalam.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Bismi illaah, alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah. Allahuma salli wasalim wazid wabaarik calayhi wabacda. Walaalaha Soomaaliyeed meel walba aad joogtaan, Allah idin dhowro. Waddankeenii berisamaadka Allah ku soo celiyo, amnigiisa ammaankiisana Allah sugo. Waa barnaamijkeenii taxanaha ahaa, dhaxalkii rasuulkeena suuban sala allahu calayhi wasalam, oo idinkaga imanaya madrasatu Muxamed sala allahu calayhi wasalam. Sidaan hore usii sheegnay, xalaqooyinka hore waxaynu ku duubnay waddanka Masar, waddan magaalada Qaahira. Xalaqooyinkan xigana runtii oo ay maanta inooga bilaabatay waxaynu ku duubeynaa halkan Nairobi, carigan Kenya. Khaasatan meesha aan joogana waa xaafadda Islii, markas cusub oo la yiraahda runtii Markaz Sharqi Afriqiya lidaraasaat alislaamiya, oo ay runtii culimo rabbaaniyiin ah oo aada runtii bulshada uga dhex muuqda, waxaana runtii u anfacay, aan rajaynayno inay macadkana ku anfici doonaan inta kale ay gacanta ku hayaan. Walaalayaal, waa barnaamijkii inoo socday ee athiqatu fi llah. Waxaynu xalaqadii hore kusoo qaadanay oo aynu barannay Ilaaha aynu ku kalsoonaanaynaa, dad yahow, addoommadii Allow, waa kee? Waynu soo barannay Ilaah runtii awood badan, Ilaah arrintiina oo dhan, arrinteena o dhan gacantiisa ay ku jiraan. Arrinkana runtii hadduu doono inuu shay sameeyo kun fayakuun un ay tahay, awood leh, Allaha nool, Allaha daatadii u taagan, arrimaheenu ku taagan yihiin, Allaha aanan dhimanin, Allaha maaragtaa kaamilka ah, Allaha samaawaadka iyo dhulalka iskale, Allaha haniga ah. Inaguna aynu nahay dad fuqaro oo baahan. Ilaah waynu soo baranay, alxamdu lilah. Inta kalena runtii qur'aankaasaa ina baraya iyo axaadiistood sii akhrisanaysaan. Caawa waa marka qaybtii labaad, waxaynu soo qaadanaynaa dad sidaanu xalay aakhirkii xalaqada aynu ku sheegnay, rusul Ilaahay, horta ambiye Ilaahay, bal rusul Ilaahay, bal kuwii khaaska ahaa ululcasmiga qaar ka mid ah oo runtii yaqaana Alle, waa dadkii ugu dhadhowaa Alle oo Alle ku kalsoonaaday. Waa Allehe Allahay ku kalsoonaadeen. Waa Allaha aynu xalay soo baranay, waa Allaha layna leeyahay ku kalsoonaada markay baahidu ugu daran tahay oo tala saarta. Inoo keen Nabiyullaahi Ibraahim calayhi wacalaa nabiyina asalaatu wassalaam. Sidaad ogsoontihiin, Nabiyullaahi Ibraahim wuxuu ahaa khaliilullah. Wuxaa dhalay aabe gaal ah, Aazare la yidhaahdo, gaalada kale u qori jiray asnaamta. Gurigiisuu kusoo koray Nabiyullaahi Ibraahim calayhi wacalaa nabiyina salaatu wasalaam isagoo inan yar ah. Waxaa u cuntami weyday waxan ay ku dhaqmaayaan, xataa caqli saliima keeni maayo. Runtii Ilaahay wuu hanuuniyey, wuxuu faray cibaadada Ilaahay, way ka diideen, si walbuu ula had. Markii dambe wuxuu sameeyey, iyagoo maalin khaflo ku jiroo maqan, waxay caabudayeen dhagxaanta ahaa ama qoryaha ahaa ayuu burburiyey. Mar allaale markuu burburiyey oo ay arkeen yaa yeelay, waxay ogaadeen inuu yahay Nabiyullaahi Ibraahim. War maxaad u yeeshay? Muxuu yidhi? Afatacbuduuna min duuni illahi maa laa yanfacukum shayئa walaa yadurukum, uffin lakum, uffin lakum walima tacbuduuna min duuni illah afalaa tacqiluun. War ma waxaad caabudaysaan wax ma ayaad caabudaysaan shay laa yanfacukum shay-an walaa yadurukum, aan waxba idin anfacaynin, baahidiina aanan waxba ka qaadaynin, miyaad maaragtaayey aada caabudaysaan? Baahidiina idinma oofin karaan. Waa Wax ma idiin qaban karaan, cudur idinkama qaadi karaan, waxba idinma siin karaan. Haddaad ka tagtaan cibaadadoodana idinma dhibi karaan. Maa laa yanfacukum shay-an walaa yadurukum, uffin lakum. Uf baa laidin yidhi. Kelimatu zajr oo uu ku diidan yahay waxay caabudayaan iyo iyagaba. Uffin lakum walima tacbuduuna min duuni illah. Ilaahay sokodii idinka iyo waxaad caabudaysaan uf baa laidin yidhi. Afalaa tacqiluun? War miyaydan caqli lahayn? Ha, caqli dadkaan ceraystay, ya kuhuulka waaweyn, war intee sanaad soo noolayda, ma waxaan aad qorteen waxaan ayaad caabudaysaan? Ya aad buu runtii uga xanaaqay. Maxay yidhaaheen? Qaaluu xariquuh wansuruu aalihatakum in kuntum faaciliin. Guba ayaa la yidhi ninkan ilaahyadiina caayaya. Eeg waxay isu dardaarmayaan, waxay isku dhiirigelinayaan. Ninkii wanaagga iyo khayrka u horseedayey, yaa ilaahooda ku xirayey wanaagooda adduunya iskii aakhiro, ya ayaa waxay leeyihiin ha la gubo ninkan. Haddaad u gargaari ilaahyadiina haddaad sidaa yeelaysaan. Maxaa la sameeyey marka? Waa la xirxiray runtii, meel dheerna waa la saaray. Qaar waxaa leedahay manjaniiq baa lagu xiray, qaarna meel dheer baa ma aragtaay la saaray. Dab intaasoo dee waktigaa la shidayey aad u kulul ayaa la rabaa in lagu rido. Ninkii oo xirxiran ya ayaa wuxuu eegayaa samaduu eegayaa. Athiqatu fi llahi fi waqti azamaat. Ha, soo ciwaankeena ma ahayn in lagu kalsoonaado alle waktiga ay kuugu daran tahay, waktiga adduunyadu kuugu culus tahay. Maanta maalin ay uga culus tahay Nabiyullahi Ibraahim yuu jiraa. Waxaa ka soo horjeeda waa keligii, waxaa ka soo horjeeda inta uunka markaa ku nool. Awoodna way u leeyihiinoo waa ka la gubi rabo dabka loo shidaya. Maanta yuu cuskadaa ii sheega, ya yuu cuskadaa maanta? Hadduu dhihi lahaa ka waran nabiyallaahi, nabiyada ka horreeyey, nabiyullaahi Aadamow, aabbahay Aadamow, sida dadkeena markay yaro kufaanba Sheekh hebelow ay u dhahaan, Sheekh hebelow ay u dhahaan. Ilahay baan ku dhaariye, yah dad dhintay oo adiga kaaga baahan inaad u ducaysid, bal qur'aankii iyo sunnadii ku dhahaya u ducee, ha u ducee. Adiga wax kaaga baahan yihiin, adiga ka awood badan, camalkoodii wuu go'ay, ha wuu go'ay. Adiga laakiin maanta wuu socdaa camalkaaga tajadud. U ducee baa lagu yidhi, adiga kuu baahan yihiin. Markaad qof dhintay aad wax ka baryaysidoo wax isii waxay anfacaad leedahay, aboor wax ka waayey, away allihii noola ee aan dhimanaynin, allihii allaha dhahaya ujiibu dacwata daaci idaa dacaan, aaway? Saynu dhaxalkii rasuulka uga fogaanay eega, Ilahay baan ku dhaariye. Marka barnaamijkeenu waa dhaxalkii rasuulka suuban sala allahu calayh wasalam. Ku saliya rasuulkiine. Nabiyullaahi Ibraahim eeg samaduu eegayaa markiiba, eeg samaawaadka, khalaa'iqdii khalaa'iqda ugu waaweyneed. Annaga ducafaynu nahaye, Ilaahay uu yidhi khalaa'iqda ugu waaweyn waa samaawaadka toddobadaa, dhulalka toddobadaa, buurihii, malaa'igihii ayaa Ilaahay markiiba u dhawaaqaya. Haddii maanta ninkaa dartaa baa loo gubayaa, gadaashii wax ku caabudaa la weynayaa. Allow, Ilaahay muxuu yidhi? Waa ogahay, waa ogahay. Hadduu laakiin idinka wax idin weydiisto, gargaar idinka dalba, u gargaara. Ma u gargaari karaan? Ya waa samaawaadka iyo dhulalka, buuraha, malaa'igaha awoodale aad ogtihiin, ma u gargaari karaan? Wax ma uga qaban karaan? Ka waran qof dhintay marka, qof xataa nafsadii ceshan waayey, nafsadiisii ceshan waayey, malag yar intuu u yimid ka qaadaaya, khasban canhu uga qaadaaya. Hadduu awood leeyahay nafsadiisu wuu noolaan lahaa, soo maaha? Ha ku kalsoonaada marka, watawakal cala alxayi aladi laa yamuut. Allaha saarta, ha ilaawina Allaha. Addoon yaroo dhintay daraad la abuuray, ya daraad la abuuray oo xoogahoo nool maantana dhimanaya, waxba maaragtay ha ka doonina waxba, wallahi waad ku daalaysaan. Allaha nool noloshiisuna kaamilka ay tahay, Allahaas ku dadaala. Muxuu yidhi Nabiyullaahi Ibraahim? Sida tafaasiirta ay soo maaragtay inoo sheegayaan, samaduu eegayaa isagoo xirxiran.
Markaasu wuxuu dhahayaa, Ilaahow, keligaa baad ku tahay samada, anigana keligay baan ku ahay dhulka, mu'min kalema joogo. Markaa haddii maanta la idilo, dib dambe dhulkaa laguu caabudi maayo. Xasbiya Allahu wa nicma alwakiil. Waxa igu filan xasbii Allah. Meel weyn buu cuskaday, soo maaha? Awood eeg waa taasaay. Xasbiya Allah, xasbiya Allahu wa nicma alwakiil. Qof wakiil laga dhigto oo nolosheenna aynu u wakiilanno, badbaadadeennu aynu u wakiilanno, yaa Allah ugu nicmo badan. Allahu akbar. Markii uu sidaa yiri, Ilaahay miyuu ka daahayaa? Qulnaa yaa naaru kunii bardan wasalaaman calaa Ibraahim. Allah, waxaanu niri naarta intaanu la hadalnay, naar yahay u noqo Ibraahim calayhi wacalaa nabiyina salaatu wasalaam, qabow qabow u noqo oo haddana nabadgelyo leh. Haddii qabow uu ku ekaan lahaa, dhagaxuu noqon lahaa layidhi, qabow u dhiman lahaa, zamhariiro. Ilaa qabowga waa qayb kamid a cadaabka aakhiro. Ha, wasalaaman ayaa loogu daray, nabadgeli baa la yidhi. Haddana markiiba eeg, dabkii waxaa lagu leeyahay wuxuu ka gooyey dabkii ay ku dhibi rabeen ayaa anfacaad u noqdo, wax u taray, xarkihii ayuu ka jaray, beer jannaada looga dhigay. Iyaga maxay u arkaan? Dab ayay u arkaan wax gubaaya, laakiin isagana xagguu ku dhex jiraa? Waa ka mar dambe uu ka sheekeynaya oo uu leeyahay, ayaamihii aan ku dhex jiray dabka waa maalmihii iigu anfacaada badnaa, iigu khayrka badnaa. Allah waa kaasaa. Marka waxaad fahmaysaa, addoontii Allay, waxa lagu leeyahay yaa tala saaro Allaha awoodda leh, khayrkaagaa la doonayaa. Adduunkan dhibka badan dhibkiis inaadan arkin baa la doonayaa, inaad nicmaysatid noloshaadoo dhan baa la doonayaa. Ya marka dhigta ha u raaricinin calmaaniyiintan, dadkan maaragtaa maangaabka ah, hunguri raaca ah, caadaqaatayaasha ah, dhuuni raaca ah ee meelahan kaniisadaha intay tagaan, ya ma aragtaayey dee social mediaha ilaahayna nool waa Ciisa dhahaya. Been bay sheegayaan. Ciisena ma aha ilaah nool. Ciise isagaa dhahaya addoon Ilaahay ayaan ahay. Marka taas waxay ahayd qisadii Nabiyullahi Ibraahim. U kaalay haddana xaaskiisii Haajar u kaalaya. Waxaad ogsoon tihiin Nabiyullahi Ibraahim xaas horuu lahaa oo la yidhaahdo Saara. Masar ayay in badan xoogaha ku noolaayeen. Way ka tageen, Filistiin ayay u tageen. Filistiin markaa intaanay aadin Filistiin waxaa dhacday, waayelna way ahayd, boqorkii markaa waddanka oo jabbaar ahaa, dictator ahaa, nin madax adag ahaa, ayaa xoogaha qisa ka dhexdhacaysa Saara inuu xoogaha faraxumeeyo doonaya. Qisadu way dheereed, waad wada taqaanaan. Marka Ilaahay baa ka qabanaya. Marka wuxuu u hadiyeynayaa inuu dhibo iska daaye. Yay tala saaratay? Mu'minad bay ahayde. Allah subxaanah wuu ka kaafiyey. Alaysa Allahu bikaafin cabdah? Ilahay miyuuna addoonkiisa kaafinin? Ilaahay bay ka magan gashay. Ilaahay dhagax buu ka dhigay ninkii, wuu ka qabtay. Waa mar koowaad, waa mar labaad, waa mar saddexaad. Wuxuu yidhi shaydaantan aliga kaxeeya, iga fogeeya. Haajaro ayuu sii siiyey. Marka Haajar iyo Saara iyo Nabiyullaahi Ibraahim waxay aadeen Filistiin. Gabar aada u wanaagsan bay ahayd, way islaamaysaa markii dambe. Kadibna wuxuu guursanayaa Saarana ku daraysa xaaska weyne. Iyadu ma ayan dhalaynin, waxna ma ayan dhalin, da'na way tahay, way quusatay, caqiimna way ahayd, ma dhalaysa. Waxay ku daraysaa gabadhan wanaagsan oo ay runtii ku aragtay wanaag. Haajar labsadeeda maray ka sheekeynaysa waxay leedahay, intii adduunka aan insaan la macaamilayay, Saara iigu fiicneed, saaxiibaday ila noqotay, akhlaaqdeeda Saara waxaan u dhiga ma laha ayay leedahay. Waxaasoo dhan waa khuluq, waa dhaxal rasuul. Gabdhihiina markaad wanaag dhexdiina isku aragtaan, ma isku ixtiraamtaan, ma isku sheegtaan, mise waa isxasadaan? Ya waa la isxasdaa. Gabarna uma ogolo walaasheed khayr, Iyadaa isla doonaysa inay noqoto tan ugu fiican, tan ugu horeysa, tan ugu quruxda badan, tan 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 tan. Laakiin eeg, Saarana waxay ammaanaysaa Haajar, waxaynu ku daraysaa odageeda Ibraahim. Waxay leedahay gabar ka wanaagsan maadan guursateene, anigu waan quustay, waxna kuuma dhalaayay, waan weynaaday, gabadhaanan kugu darayaa, guurso. Haajarna Saaray ka sheekaynaysaa oo ay leedahay insaanka noloshayda insaan ka wanaagsan, ka maaragtay naxariis badan noloshayda ma soo gelin aan Saara ka ahayn. Allahu akbar. Waa dhaxal aynu ilownay, soo maaha? Dhaxalka weyn waxay madrasadu inu xusuusinaysa. Marka muxuu sameeyey? Wuxuu samaynayaa, Haajaruu kaxaynayaa. Waxay u leedahay oo ay u dhashay wiil yaroo muluq ah, radiica, la yidhaahdo Ismaaciil, calayhi wacalaa nabiyina asalaatu wasalaam. Intuu geynayaa fii waadin gayra di zarc cinda beytika almuxaram. Waa guri ku yaal saxaraha Jaziirat Alcarab, Maka, Kacbada agteeduu geynayaa. Wallaahi waa dhul saxaro ah, waa dhul aan la deganeen, biyo iyo baad male. Maxay wataan? In yaroo biyo ah oo buraashad waxaas uu ku wado iyo xabaad timir ah. Waa timir yaroo la tirin karaayo xabaad. Gabadhii iyo cunugeedoo markaa nuujinaysa ayuu saxaraha uga tagayaa. Laa ilaaha ila Allah. Halaqaa cuni karaaya biyahan iyo kan hadday ka dhammaadaan, wallaahi cirkaa fog, dhulkaa fog, male macayn kale. Laakiin eeg, athiqatu fi llah fi waqti alazamaat. Ilaahay bay ku kalsoon tahay. Ma kula tahay nin caaqil ah? Bal aad og tihiin qisada haddaynu soo qaadanayni, asnaamta dadkii uga soo dhex baxay, Ilaahayse ku xiran, Khaliilullah, in uu dayacayo xilkii iyo mas-uuliyaddii zawjnimo ee la saaray, ma idinla tahay? Laakiin muxuu ku socdaa? Amar Ilaahay. Yaa xilka zawjnimada saaray? Alle. Yaa waajibaadka saaray? Alle. Yaa xaqa dushiisa saaray? Alle. Haddana amarkii Alluu ku socdaa. Halkaasuu geey gee baa la yidhi, adiga waxba kaama geline. Laakiin ma ogsoona Haajar, ha ma ogsoona, halkaasaa looga soo tegayaa. Way yaabaysaa marka, wuuna ka soo tegayaa, markaasay kasoo daba ordaysaa. Yaa Ibraahim, xaggeed nooga tegaysaa? Ma meeshaana meel magaaladii baad iga soo kaxaysa, saxaraad i keentay ani iyo wiilkayga radiica ah, yaa noo maciin ah. Markaasay ka daba qaylisay. Xataa eeg, ma soo eegaaya, ma ogola. Laakiin ma kibir baa? Wallahi mayay, ugu ooyayaa. Wallahi uurkiisa murug baa ka buuxda. Muxuu diidayaa? Eeg, labaa isu garab taalla, laba daran kala dooro. Amarkii Ilaahay oo la yidhi gee oo ka soo noqo, hawl ka weyn baa lagu dirayaaye, iyo waxaa isu garab yaalla mas-uuliyaddiisii reerka. Wuuna ogsoon yahay runtii inaanay dayacmaynin, laakiin muxuu u fiirin la'yahay? Wuxuu u fiirin la'yahay, dee wuxuu arkayaa arrinka annaga xaggeena foolxumada ah, hooyo miskiin ah, daciif ah, xaaskaagii shariikatulxayaa, wiilkaagii quratu caynka ahaa, oo weliba da'weyn, adigoo aad buu u weynaa Nabiyullahi Ibraahim loogu dhalay, inuu maanta halkaa kaga tago. Gabadhiioo calaacalaysa, yaa Ibraahim, xaggeed nooga tegaysaa? Xoogaha in caatifo insaani ah ya in uu qaado oo uu markaa Ibliiska u qurxiyo oo uu ku ilaawo amarka Ilaahay. Waa qayb runtii kamid a dacwada arrinkaas la socda. Amar iyo Ilaahay iyo caatifo ilmahaaga hadday isugu kaa darmaan, tee dooranaysaa? Marka Ilaahay waxaad u dooranaysaa waa Ilaahay aan soo baranay ee awoodda badnaa. Ha, adigana daciif baa tahay. Haddaad Allihii awoodda badnaa ka tagtid, ilmahaas oo daciifa iyo adigoo daciifa waad wada dhimanaysaan un, aakhirna waa lagu cadaabaya, soo ma? Marka waa inaad cuskataa Allaha awoodda leh. Markaasuu kasoo tegaya. Horta wuxuu leeyahay Ilaahay, waxay leedahay iyadaa dhahaysa, Allahu alladii amaraka bi hada, inaad halkana keentid saxaraha, magaaladii camirneed iyo dadkii ehelkii naga soo bixisid, saxarahana keentid oo aad nooga tagtid baad la-aan, biyo la-aan. Allahu alladii amaraka bi hada, ma Ilaah baa ku amray? Haa buu leeyahay. Tawfiiqda baa iyadana Ilaahay waafajiyey, xaqii baa Ilahay carabkeeda ku duway. Haa buu yiri, Ilaahaa i amray. Geesi buu noqday xoogaa hadda. Markaasay tiri, iska bax idan, Lan yudayicanaa, na dayici maayo Alle, iska tag bay tiri. Marka Allahu akbar, Ilaahay qalbigeedii waa sugay, carabkeediina kelmaddii xaqa ahayd buu ku sugay. Ilaahay waxaan ka baryayaa qalbigeenna iyo carabkeena sida gabadha Haajar inuu Ilaahay annagana xaqa ugu sugo, khaasatana gabdhaheenna addoommada ah in Ilaahay carabkooda iyo qalbigooda xaqa ugu sugo. Markaasuu intuu baxa, eeg, sidaa uga tegi maayee, buurta dhinaceeda intuu istaago gacmaha kor u taagayaa. Maxaa yeelay wuxuu ogsoon yahay ducadu inay tahay silaaxu lmu'min, ha hubka qofka mu'minka ah. Haddaad rabtid in aad wax walba in aad heshid, ya isku qalabee qalabka la yiraahdo ducada, hubka la yiraahdo ducada. Waidaa sa'alaka cibaadii canii fainii qariib ujiibu dacwata daaci idaa dacaan. Ha markaasuu gacmaha kor u taagaa, muxuu leeyahay? Rabbanaa inii askantu min duriyatii biwaadin gayra dii zarcin cinda baytika almuxaram, cinda baytika almuxaram liyuqiimu الصلاة fajcal afidata min annaasi tahwi ilayhim warzuqhum min athamaraati lacallahum yashkuruun. Allah, Ilaahow reerkaygii, duriyadaydii, xaaskaygii, shariikat alxayaa, qalbigaygii, yaa ilmihii aan ku qabowsanaayey anoo da' ah aan dhalay, Ilaahow anoo amarkaaga raacaya waxaan dejiyey biwaadin gayri dii zarcin, waadi yaa aanan lahayn zarci, saxraa ah, baad i biyo midnaba ogamaanan soo tegin. Waxaan u dejiyey halkan oo weliba gurigaaga agtiisa waxaan u dejiyey liyuqiimu salaa, laa ilaaha ila Allah, inay salaada oogaan, halkan inay ku cibaadaystaan, liyuqiimu salaa. Maxaa wacay? Salaada irsaaq bay keentaa, salaada way ilaalisaa, tanhaa can alfaxshaa'i waalmunkar, iyadaa ku dhowraysa. Wastaciinuu bisabri waasalaa, sabr iyo salaad kaalmaysta mar walbo aad wax u baahan tihiin. Eeg waxa isku aadaya, faqiihad bay ahayd. Mu'minka daa'iman waxaa la rabaa inuu sidan ahaado, fatin inuu ahaado, inuu caqligiisu sarreeyo. Muslimku wuu sarreeyaa, lagama sarreeyo. Maxaa keenay marka? Ilahay baan ku dhaarsay dhaxalka aynu ilowna. Eeg, innagoo muslimiina daa'iman inaynu liidanno, inaynu hoosayno, maxaa keenay? Maxaa keenay xataa dharkeenii inaan ku kalsoonaan weyno, qaabkii aynu dharka u qaadan lahayn xataa inaan garan weyno? Maxaa keenay? Ya maxay gaalo inoo hogaaminaysaa? Ilaahay baa idinku dhaariyeen. Xataa waxaan cawradii ku asturi lahayn, ammaanadii ku asturi lahayn, maxaan u garan weynay? Maxaan u qaadan la'nahay aynu uga tagnay dhaxalkaa? Gaal iyo gaalweeke munaafiq maxaanu uga qaadanaynaa? Maxay inoogu tolayaan oo ay inoo tusaayaan? Ma aragteen dhaxalka inaan ilownay? Ma aragteen inaan fogaanay? Aan isqabanno. Ilaahay rushdigeena hainoo soo celiyo, diintana hainoo soo celiyo. Ha liyuqiimu salaa. Rasuulkeena eeg sala allahu calayhi wasalam markii uu tegay Madiina, wixii ugu horreeyey ee uu dhisay muxuu ahaa? Masaajid. Yuu dejiyey meesha? Xaaskiisii Sawda ee uu sitay, Umunaa Sawda iyo Umunaa Caaisha oo yarayd markaa. Xagguu dejiyey? Gurigii Ilaahay intuu u dhisuu ag dejiyey. Muxuu u dejinayaa? Liyuqiimu salaa, ha inay oogaan diinta, salaadda inay oogaan. Wallahi inaanu qasri u dhisin, wuuna awooday inuu qasri u dhiso Madiine oo dhan, gaalkooda iyo maaragta mu'minkooda ayaa diyaar u ahaa. Daar dahabaa loo dhisi lahaa haddii la doono rasuulka iyo xaasiskiisa, laakiin guri buu u dhisay Ilaahay siduu aabihii Ibraahim calayhi wacalaa nabiyina salaatu wasalaam uu beytka agtiisa uu dejiyey xaaskiisii qaaliga ahay, duriyadiisii. Rasuulkana duriyadiisii ilmihii yaryaraa ee watay, Sawde ay u haysay, Khadiija ay u dhashay, Umuna Khadiija radia allahu canha wa ardaaha, iyo Caaisha xaaskiisii qaaliga ahayd, xagguu dejiyey? Gurigii Ilaahay agtiisa, liyuqiimu salaa. Waa salaada aynu dayacnay weeyaan walaalayaal, taa iyadaa yaanan kusii dheeraanay. Marka waa kaa, fajcal afidata min annaasi tahwi ilayhim. Ilaahow wuxuu yidhi dad badan u keen, ehel qaraabo u keen, Ilaahow u keen ummadda qalbigooda halkan indhahooda tus, Ilaahow soo deji, soo camir, warzuqhum min athamaraati lacallahum yashkuruun. Cunno iyo miro iyo irsaaq wanaagsanoo tayibaha xalaal ah ku irsaaq, lacallahum yashkuruun, way kugu shukrinayaan.
Allahu akbar. Eeg, Ilaahay baa idinku dhaariye. Markaa kadib maxaa dhacay? Markiiba dhowr beri kadibba biyihii timirtii waa ka dhammaadeen. Wiilkii ooyaya oo uu maaragtay xataa uu naasihii ka waayay caano, iyadoo ooman tahay, gaajaysan tahay, wiilkii ooyayo, lugaha dhulkuu ku garaacayo, waa hooyo miyay hayn kartaa wiilkeedoo dhimanaya? Markaasay orod halkaas buurtaas fuul Safa ka orodo, halkaa haddana fuul Marwa. Markaasay armay haddana xagga wax ka bidhaama ama xagga safar ka aragta. Say u ordaysay, u ordaysay, usii ordaysay, 7 iyo 7. Eega, Ilaah baan ku dhaariyey. Ya markaasaa waxay arkaysaa biyihii iscunuga meeshuu ooynayay gaajada lugaha uu ku garaacay, biyihii oo zam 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 zam. Allahu akbar. Maxaa keenay? Eeg, xataa ilaa qiyaami saaca orodkii ay ordaysay, biyihii meeshii maaragtay waa aathaartii raadkii ay maraysay gabadhaa barakaysan ee ku kalsoonaatay Ilaaheeda, tala saaratay Ilaaheeda. Eeg, miraha kalsoonida iyo maaragtay tawakulka miraheedii cibaada loo bedelay oo laga dhigay ilaa qiyaami saaca. Maxay ku heshay? Waa kalsoonidii. Soo ma rabtid kalsoonida aada Ilaahay ku kalsoon tahay ama aad tala saaranaysid, dhaxalkaa aada ilaalinaysid, waa dhaxale aada ilaalinaysid in miraheeda keligaa maahane duriyadaada laga yaabee markay ugu taagta daran yihiin oo ay ku jiqaayaan oo ay ku nuugayaan in aad ka tagtid, laga yaabo inuu Ilaahay gadaashaa ku dhowro. Miyaadan rabin? Waa rabtaan kulligiin. Marka ilaaliya dhaxalkaas, waa in la ilaaliyaa dhaxalkaa, waa in aad iyo aad loo ilaaliyaa. Ilaahay waxaan idinkaga baryayaa walaalayaal, Ilaahay waxaan idinkaga baryayaa kuwii inaga oo dhan inooga baryaa ummaddeena Soomaaliyeed meel walbo ay joogto, intiinaan maanta iyo hor fadhida dumarka ah iyo inta shaashada iga eegeysaba, kuwii ilaaliya dhaxalka Ilaahay haynaga yeelo, kuwii maalinkay ugu taagta daran yihiin maahane mar walba tala saartaa Alle Ilaahay haynaga yeelo, kuwo maaragtay ku kalsoonaada Alle Allah inaga yeelo, kuwo Ilaahooda awoodda le isku xoojiya Allah inaga yeelo. Dac basmatak. Intaa ayaan runtii idinkaga tegayaa. Astawdicukum Allah aladi laa tadiicu wadaa'icuhu, wasalaamu calaykum waraxmat Allah.